Tahay maanta waxay noo tahay farxad in mar walba ay yimaadaan mas-uuliyiin kala duwan caalamka. Marka madaxweynaha Eritreega waa markii ugu horreysay uu yimaado magaalada Muqdisho. Marka dowladda Soomaaliyeed farxadee noo tahay, waana mahadsiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay amniga ha laga wada shaqeeyo, maadaama aniga amniga uu qosay. Waana mahadsantiin.
Jadwalkiisa haddii waxay nooga sheegtay madaxweynaha.
Ma rabo, waxaa ka sheekeynaa qolooyinka brotokoolka, insha Allah.
Tahay runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ku soo dhaweyno madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki garoonka Aadan Cabdulle International iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalkan saaxiibkan Eritrea waxaa booqasho rasmi uga bilaabatay maanta iyo berri, muddo 2 maalmood ayuu joogi doonaa. Runtii shacabka Eritrea guud ahaan iyo madaxweynahooda gaar ahaan runtii xamaasad iyo xiise iyo walaaltinimo kalgacayl ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaanan taa garowsannay markii uu booqasho rasmiga madaxweynaha ku tegay bishii August, kadibna horraantii bishii Sebtembar aan ku tagnay shirkii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Marka kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo abaalkii aan u galnay markii ay dagaalamayeen mid lamid ah.
Waxaan rabaa Jadwalka labada maalin uu joogi doono haddii wax nooga sheegtay.
Runtii jadwalka si faahfaahsan ugama hadli karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in wadahadallo ay yeelan doonaan labada madaxweyne, wadahadalladaasoo daba socda wadahadalladii aan ku soo yeelanay Casmara bishii August, oo ay labada madaxweyne joint statement ama warmurtiyeed wadajira ku soo saareen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu si faahfaahsan inaan uga hadalno marka booqashada soo gebagabowdo. Intii ay socotona marba marka ka dambaysa insha Allah waxaan bulshada la wadaagi doonnaa waxyaabaha laga wada hadlo iyo meeshay wax marayaan insha Allah.
Aad.